Wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Qodobada aad ku maqli doontaan warka duhur waxaa kamid ah:
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ka wada hadlaya xaalada siyaasadeed ee dalka.
Warbaahinta Turkiga oo baahisay xog sheegaysa in Sacuudigu uu qorsheeyay inuu soo xiro madaxweynaha Somaliland.
Laamaha ammaanka oo is-hor istaag ku sameeyey kulan xildhibaanada mucaaradka ay ku yeelan lahaayeen magaalada Muqdisho.
Baarlamaanka Soomaaliya oo weli ka doodaya wax ka beddelka dastuurka xilli inta badan xildhibaanada mucaaradka laga ganaaxay kulamada baarlamaanka.
Dowladda Turkiga oo dekada magaalada Muqdisho kasoo dejisay qaar ka mid ah noocyada hubka kuwooda ugu culus.
Saraakiil ka tirsanaa ciidamada Suudaan oo la sheegay in tababar qarsoodi ah ay siiyeen in ka badan 1000 askari oo ciidamada Galmudug ah.
Mareykanka iyo Soomaaliya oo ka wada hadlay sare u qaadida dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab.
Askar Mareykan ah oo dad doon saarnaa ku dilay badda Karaabiyaanka.
Iyo shir looga hadlaya ammaanka dunida oo ka socda dalka Jarmalka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale duur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Sabdiya, taariikhduna ay ku aasteysan tahay 14-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2026. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duur uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana halkan idinkaga aqrinaya Sumiyo Daahir Salaad iyo Lul Maxamuud Aadan. Dhanka farsamadana waa Salaad Cabdulle. Ee markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa ka wada hadlaya xaalada siyaasadeed ee dalka, sida warkan uu ku eegayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Magaalada Muqdisho waxaa ka bilowda kulmo siyaasadeed oo yeelanayaan xubnaha siyaasiyadda mucaaradka, madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo madax hore oo dalka xilal kala duwan kasoo qabtay. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxa ay kulan muhiim ah ee magaalada Muqdisho ay kula qaateen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka ayaa waxaa la sheegay in ay dhinacyada uga hadlayaan xaalada guud ee dalka, khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka, dastuurka, amniga iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wararka aan helna ayaa tilmaamaya in kulankan uu markaasi yahay mid dhinacyadu ay iskugu laabxaarayaan, maadaama dowladdii madaxweyne Farmaajo lagu xasuusto inay ahayd dowladdii sida weyn ee ula dagaalantay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Inkastoo khilaafkaas u dhexeeyey aan si rasmi ah dhinacyadu aysan xal ugu gaarin, haddana waxaa muuqata in siyaasiyiinta Soomaalida markii ay xilka ka degaan ay isku soo dhawaasho ay sameeyaan, ayagoo markaasi doonaya in haddana ay kursiga ay ka ridaan madaxweynaha xilligaasi jooga, ayagoo markaas isku bahaysanaya. Kulanka madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dadka Soomaaliyeed ay si weyn ay u falanqeynayeen saacadihii lasoo dhaafay, waxaana dhinacyadu ay sheegayeen in markaas kulankan uu ahaa mid muhiim ah oo xilligiisa ku yimida. Dhinaca kale, waxaa saacadihii lasoo dhaafay kulmo kala duwan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland sidoo kale ay la yeesheen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ayagoona ka wada hadlay xaaladda siyaasadda ee dalka iyo sidii markaas uu ku furmi lahaa shirka u dhexeeya golaha mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo weli aan la ogeyn goortuu si rasmi u furmi doono, maadaama khilaaf culus oo dhinacyada soo dhex galay kadib markii xubnaha mucaaradka, gaar ahaan golaha samatabixinta, loo diiday in xerada Xalane ay ku booqdaan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, inkastoo markii dambe heshiis laga gaaray.
Warbaahinta Turkiga ayaa baahisay xog sheegaysa in Sacuudiga uu qorsheynayo inuu soo xiro madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, sida warkan uu ku faahfaahinayo Burhaan Diini Faarax.
Warbaahinta dalka Turkiga ayaa baahiyey xog sheegaysa in dowladda Sacuudigu ay qorshaysay inay xukunka ka tuurto ama lasoo xiro madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Mid ka mid a wargeysyada ugu afka dheer dalka Turkiga ayaa warbixin gaara uu qoray wuxuu ku sheegay in xogaha la helay ay muujinayaan in sirdoonka Sacuudigu ay aad u qorsheeyeen shirqoollo ka dhana madaxweynaha Somaliland. Xogtan waxay sheegaysaa in dowladda Sacuudiga ay aaminsan tahay in Somaliland ay halis ku tahay amniga qaranka boqortooyada Sacuudiga, islamarkaana la qorsheeyey in meesha laga saaro maamulka hadda ka jira gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland la yidhaahdo. Qorshahan ay diyaariyeen sirdoonka dalka Sacuudiga waxaa lagu sheegay inuu qayb ka ahaa in la musaafuriyo ama la xiro madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dhowr mar safarro kala duwan ku tegay waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaa sidoo kale warbixintan ay sheegaysaa in dhowr iyo 30 sano kadib sirdoonka Sacuudiga uu diyaariyey qorsho la xiriira in meesha laga saaro ama la burburiyo maamulka hadda gobollada waqooyi ka jira, islamarkaana la hoos keeno dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhammaan qorshayaashan waxay yimaadeen tani markii dowladda Sacuudigu ay ka takhalustay mid ka mid ah maamuladii ka jiray waddanka Yemen. Cabdiraxmaan Cire madaxweynaha Somaliland ayaa safarro kala duwan ku tegay dhowr waddan oo Carbeed, gaar ahaan wuxuu ku badnaa waddanka Sutaga Imaaraadka Carabta tan iyo markii la doortay. Imaaraadkana waxaa la sheegay hadda inuu yahay saaxiibka ugu dhow ee gobollada waqooyi ee Soomaaliya maamulka ka jira, inkastoo dowladda Soomaaliya xiriirka diblomaasiyadeeda kala dhexeeya ay hoos u dhigtay. Warkan dowladda Sacuudiga si rasmi ah umaysan shaacin, laakiin waxaa baahiyey warbaahinta qaar iyagoo soo xiganaya ila dhinaca sirdoonka ah.
Burhaan, waad mahadsan tahay. Laamaha ammaanka Soomaaliyana waxa ay is-hor istaagay ku sameeyeen kulan xildhibaanada mucaaradka ay ku yeelan lahaayeen magaalada Muqdisho. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Laamaha amniga ee Muqdisho ayaa ku wargeliyey maamulka Hotel Jazeera inaan lagu qaban karin hotelkaasi kulan ay yeelan lahaayeen maanta xildhibaanada la baxay baarlamaanka xorta ah, kuwaasi oo kasoo horjeeda wax ka beddelka dastuurka. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ayaa la tilmaamay in uu bixiyey amarka lagu joojiyey shirkan ay yeelan lahaayeen xildhibaanada mucaaradka. Xildhibaanadaasi loo diiday in ay shirka ku qabsadaan Hotel Jazeera ayaa la sheegay in ay aadeen guriga madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halkaasi oo la sheegay in ay kulan ballaaran ay ku leeyihiin, kaasi oo uga arrinsanayaan xaaladda siyaasadeed, iyagoo sheegay in xaaladda baarlamaanka ay tahay mid cakiran, waxayna sheegeen in ay dooran doonaan guddoon cusub oo baarlamaanka shir guddoomiya. Dhinac kale, waxaa hadda socda kulan ay leeyihiin labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo looga doodayo wax ka beddelka cutubka lixaad ee dastuurka. Ismariwaa siyaasadeed ayaa hareeyay xildhibaanada labada aqal, iyagoo u kala qaybsamay mucaarad iyo muxaafad. Khilaafkan ayaa ka dhashay arrimaha dastuurka, waxuuna saameyn ku yeeshay shirarka Muqdisho ka socda, kaasi oo u dhexeeya xubnaha mucaaradka gudahooda. Sidoo kale waxaa weli aana qabsoomin shirka u dhexeeya dowladda dhexe iyo xubnaha mucaaradka.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa weli ka doodaya wax ka beddelka dastuurka xilli inta badan xildhibaanada mucaaradka fadhiga laga ganaaxay. Sahro Cabdirasaaq Maxamed ayaa ka waramaysa.
Kulanka wadajirka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka furmay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, iyadoo diiradda lagu saarayo marxaladda labaad ee wax kabeddelka dastuurka dalka. Kulanka ayaa ku furmay kooran dhan 172 xildhibaan oo ka kala tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare, waxaana ajandaha ugu muhiimsan uu yahay ka doodista cutubka lixaad ee dastuurka. Dhanka kale, in ka badan 50 xildhibaan oo ka tirsan mucaaradka ayaa weli ka maqan kulamada baarlamaanka kadib markii laga ganaaxay fadhiyada, arrintaas oo sii kordhisay doodaha siyaasadeed ee la xiriira hanaanka wax kabeddelka dastuurka. Qaar kamida xildhibaanada ayaa ka hadlay kulanka looga doodaya wax kabeddelka dastuurka.
Maanta waxaa laga doodayaa cutubka lixaad ee qodobka 80 ilaa 180. Qodobadan dhan waxay ka hadlayaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal. Baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa hay'ada ugu sarreysa dalka. Waxaa waajibaadkooda markii lasku daro ugu muhiimsan doorashada madaxweynaha, xilka xayuubinta madaxweynaha, siinta kalsoonida golaha wasiirada iyo wasiirka koowaad, iyo in kalsoonida kala laabtaan, in guddiyada madax bannaan ay ansaxiyaan, guddiyadaas oo ay ka mid yihiin golaha adeega garsoorka oo ah laanta saddexaad oo dowladnimada. Waxay soo saaraan xeerarka dalka lagu dhaqo, waxay kormeer ku sameeyaan heeyooyinka dowladda noocyadooda kala duwan, xeer federaal iyo xeer dowlad goboleed.
Maanta maadaama laga hadlayo cutubka lixaad, waxaa laga hadlayaa xildhibaanada shaqadooda iyo waajibaadkooda. Waxaan marka ugu horreysa ka codsanayaa xildhibaanada, maadaama shaqadooda laga hadlayo, in ayaga danta qaranka ay horumariyaan, ayna ka horumariyaan dantooda khaaska, maadaama shaqadeen baarlamaan ahaan laga hadlayo.
Waxaan u qaatay xogheeyaha ninka guddoonka oo guddiga dastuurka labada qodob si daacada ugama hadlin, miduu rajaxay, midna waa qafiifiyey. Anagu ma qabno, raallina kama nihin qodobka koobaad. Saas darteed xildhibaanada waxaan ka codsannay qodobka labaad, kaasaan ka codsannay oo maamul goboleed xaq gooniana kuma rabno. Ninkaas warkiisa marka mana loo qaadi karo. Salaamu calaykum.
Waxaa la filayaa in doodaha baarlamaanka ay sii socdaan maalmaha soo socda.
Dowladda Turkiga ayaa dekada magaalada Muqdisho kasoo dejisay qaar ka mid ah noocyada hubka kuwooda ugu culus. Mar kale Burhaan Diini Faarax.
Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya ka soo dejisay qaar ka mid a noocyada taangiga ugu casrisan ay isticmaasho, kuwaasoo loogu talagalay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada xoogga, la siiyo. Warbaahinta dibadda qaarkood ayaa baahinaya xogo iyo muuqaalo laga helay dekadda weyn ee magaalada Muqdisho oo maalmihii lasoo dhaafay laga dejinayay gaadiid iyo agab ciidan oo dowladda Turkiga Soomaaliya ugu deeqday. Muuqaalada lasoo bandhigay ee warbaahinta qaarkood ay baahinayaan waxaa ka muuqda noocyada taangiyada ee la yidhaahdo M60 iyo M48, kuwaas oo gaarayay dhowr iyo toban xabo, lagana dejiyey mid ka mid a maraakiibta ay isticmaalaan ciidamada badda ee dalka Turkiga oo maalmihii lasoo dhaafay dekadda magaalada Muqdisho kusoo xirtay. Muuqaalada qaar ee la baahiyey waxaa ka muuqanaya gaadiidka xambaara taangiyada oo waddooyinka Muqdisho maraya kana baxay dekadda weyn ee magaalada Muqdisho. Dowladda Turkiga ayaa la rumaysan yahay in taangiyadan oo dhowr iyo toban xabo gaaraya ay ku wareejinayso ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taangiyada noocyada M60 iyo M48 waxay ka mid yihiin noocyada taangiya ugu casrisan ee xilligan caalamka ciidamadoodu ay isticmaalaan. Turkigu waxa uu ka mid yahay saaxiibada ugu dhow ee dowladda Soomaaliya ka taageera dhinacya amniga iyo taageerada ciidamadaba ay ka mid yihiin.
Saraakiil ka tirsan ciidamada Suudaan ayaa la sheegay in tababar qarsoodi ah ay siiyeen in ka badan 1000 askari oo ciidamada Galmudug ah. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Sida ay qortay warbaahinta African Intelligence, saraakiil hore oo ka tirsanaa ciidamada Suudaan ayaa tababar siiyey ku dhowaada 1000 askari oo laga qoray dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya, iyadoo howlgalkaasi lagu sheegay inuu ahaa mid qarsoodi ah oo ay gacanta ku haysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Barnaamijkan tababarka ayaa la sheegay in ay ka qayb qaateen qiyaastii 15 tababare oo u dhashay dalka Suudaan, kuwaas oo ka shaqaynayay xarumaha tababarka ee magaalooyinka Cadaado iyo Guraceel, sida ay baahisay warbaahinta African Intelligence. Ujeeddada tababarkana ayaa lagu sheegay xoojinta maleeshiyaadka maxalliga ah si looga hortago faragelinta shisheeye iyo sidoo kale loolanka gobolka ka jira. Wararka waxay intaasi ku darayaan in iskaashigaani uu muujinayo sida u xoogan tahay wada shaqaynta dhinaca amni ee u dhexeeya Muqdisho iyo Khartuum, taasoo astaan u ah isbahaysi military oo sii kobcaya xilli ay soo tarayaan tartamada istiraatiijiyadeed ee gobolka. Xukuumadda Suudaan oo haatan wajahaysa dagaalo kaga imaanaya maleeshiyaadka RSF oo ay taageerto dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay taageero siinaysaa Soomaaliya, iyadoo kumanaan kun oo Soomaaliyan ah ay waxbarasho lacag la'aan siin jirtay Suudaan. Sidoo kale Soomaaliya ayaa codkeeda ku taageertay xukuumadda Suudaan marka la joogo fagaarayaasha caalamka sida Midowda Afrika iyo sidoo kale Qaramada Midoobey.
Dowladda Mareykanka iyo dowladda Soomaaliya ayaa ka wada hadlay sare u qaadida dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab. Kulan muhiim ah oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu kulankaasi dhex maray wafdi uu hogaaminayo sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Mareykanka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo diiradda lagu saaray xoojinta dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo horumarinta iskaashiga amni ee labada dal.
Wararka laga helayo kulanka ayaa sheegaya in dhinacyadu ay isla soo qaadeen xaalada amni ee Soomaaliya, gaar ahaan howlgalada ka socda gobolada dalka iyo sidii loo kordhin lahaa taageerada farsamo, tababar iyo qalab militari ee lagu xoojinayo ciidamada xooga dalka. Mareykanka ayaa muujiyay inuu sii wadi doono taageerada uu siiyo Soomaaliya si loo wiiqo awooda kooxaha argagixisada loogu yeero, halka dowlada Soomaaliya ay ballan qaaday dardargelinta howlgalada lagu xaqiijinayo amniga islamarkaana lagu xoreynayo deegaanada ay weli ku sugan yihiin Al-Shabaab. Kulankan ayaa qayb ka ah wadashaqeyn joogto ah oo labada dowladood ka dhexeysa, taas oo ujeedkeedu yahay sugidda amniga, xasiloonida iyo dib u dhiska hay-adaha amniga Soomaaliya.
Halka warkaasi duuraad kala socotaan waa KNN. Markan haddaan egno akhbaaraadka dibadda, maalintii labaad ayaa waxaa ka socda magaalada Munich ee dalka Jarmalka shir looga hadlayo amniga caalamka. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgalaya madaxda 50 hay-adood oo caalami ah iyo wakiilo ka socda 115 wadan. Shirka amniga ee ka socda magaalada Munich ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa ammaanka dunida, arrimo ay kamid yihiin dagaalka Ukraine iyo xaalada gobolka Bariga Dhexe iyo arrimo kaloo badan.
Ugu dambeyntiina, askar Mareykan ah ayaa weerar ay ku qaadeen doon mareysay badda Karaabiyaanka waxay ku dileen saddex qof oo doonta saarnaa. Saraakiisha ciidamada Mareykanka ayaa sheegay in shaqaalaha doonta ay diideen inay u hogaansamaan amarka ciidamada Mareykanka. Tan iyo bishii Sebteembar ee sanadkii hore 2025, askarta Mareykanka ayaa badda Karaabiyaanka waxay ku dileen 133 qof.
Guud ahaana warkii duuraad maanta kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa naga inta.